12-ka qoys ee reer Afgaaba qaaranka ku qabsanayna way fadhiyaan. Reer Afgaab Gaaris buu ka soo kacee, wuxuu u soo kacay wixii uu gaaray inuu reer Afgaab u sheego. Afartii magaaleen soo marnay waan u duceynay, waxaan wadanay way naga qaateen, wayna nagu soo dhaweeyeen. Kursigii Dhadhaab yaa waxaa dhacday oon inii warrami rabaaye inuu Dalal Cabdilla noo imaaday, Afgaab uu wax ka codsaday, wiil istaaga lama waynin. Nima maadaama laba koor aan dhacnay oo aan ku guul daraysanay, kursigii Dhadhaab inaad maanta Afgaab soonqaad haddaa tahay inaad maanta noo daysaan rabnaa oo nalala istaagin, culummadaasna ee wakiil naga noqoto. Waay ahaan dhahnay. Sanad iyo 8 bilood yuu Afgaab soonqaad sugaaya. Reer Dalal inaana lala istaaginna ballan baan u qaadnay, inaan sugnana ballan baan u qaadnay. 27 nin bay ahayn, nin baa mowju maray, Ilaahay qabriga ha u waasiciyo. Dharaartii dambe 20 ayakoo ah oo reer Dalal leh oo shantii qoys ee Dalal ka koobnaa u ahaa ka kooban yay noo yeereen. 12-ka qoys ee Afgaab soonqaadiya anigoo ugaaska ah, waxayna dhaheen: "Haddaadna sugayseen, ninkan keenna waa kan, nala qaada." Reer Dalal certificate buu ninkii soo siiyey, Afgaab soonqaadna mid buu bixiye, anigoo ugaaskaena mid baan bixiye. Saddexdaa certificate baan wiilkaas siinay. Waxaan dhahnay campaign ma bilaabayno annaga. Intaan kacnay, Axmed ow kacad, tolkii aad waan ku qaadnay ma dhahayno. Tolka anaga inaan wax u sheegnaan rabnaa. Hadduu Dalal Cabdilaaha wiilkoo buu keenay, wiilla wuu reebe. Afgaab hadduu ahaa, wiilkoon buu soo qaatay. Haddaan annaka aan ahayn ugaaska aan lahaa, wiilkuu Afgaab qaata, Dalal la qaataan qaade. Waxaan caawa inigu imaadnay inaad duqi Aadan Cabdille iyo duqeydii reer Afgaab waxay qaateen Afgaab u qaatay inay inii sheegaan. Anigoo duqi ahna waan inii sheegay.
Afgaab kulligii siduu hadda lii sheegay ugaaska, 12-kiiba waxay qaateen wiilkii uu u keenay Dalal Cabdille. Niman culumo eh oo naloo keenoo la yidhi nimankan waxay nii keenaan qaata. Nimankii oo wax ka maqnayn hal dhintay ma ogi. Ninka waa Axmed Maxamed Cabdi Axmed Jita, ninkii asaga ahaa baan la qaadana. Hadda waxaan u soconnay inaan go'aanka reer Afgaab uu gaaray inaan idiin sheegno oo nala qaadataan. Arrintaasaan u soconna, arrintaas yaan u soconna. Marka waxaad yeelaysiin, Afgaabkii aan soo marnay maanta way mahadsanaayeen. Haddee kolley waxaan u malayn ma annagaa ka harayna. Ninkaasoo Afgaab uu soo qaatay baan rabnaa inaad nala qaadaan. Soo dhowaada.
Reer Gaarigonow, asalaamu calaykum. Ugaaska iyo duqi ree Aadan baa idiin warrama. Annaga warka annagu gaaban yihi. Ninkuu ree Dalal soo qaaday ee ree Afgaab u keeneen, ree Afgaab uu qaaday, 12-kii qowsee ree Afgaab ay qaadeen, sagaalihii ree Afgaab Ibraahim Dhuwow u qaaday, ninkii baan annaga wadnaa. Go'aankii ree Afgaab iyo go'aankii ree Dalal inaad nala qaadataan haddaad tihiin ree Gaari Gubane yaan rabnaa oo idinka codsanaynaa. Wax xumaan enan ma jirto. Dalal Cabdillaah kursiga la siiye, Dalalna nin bay soo saareen. Dad haddii waxaan ka hadlaynana diin maahe, waa siyaasi iyo adduun. Maxamed Daahiye iyo Xuseen Dhaqane markay beriga kursi isla qabsadeen oo 22 nin oo guddiga loo bixiyey, 15 nin Maxamed Daahiyey qaadeen, toddoba nin Xuseen Dhaqane. Maxaa lagu sameeyey? Geel meeshu u badan yaha laiskugu rogaa, soo ma ahayn? Toddobadii nin baa la yidhi xaggu wax u bateena xagga aadiya. Maxamed Daahiye sidii buu imbi noogu noqday. Haddana bahasha sidii un baan ka rabnaa. Xumaan ma qabna annaga. Wiilasha reer Dalalna waa isku kaan mid. Kii shalay aan dhisaynay kana maanta inaan dhisno. Midka hadda maanta ay reer Dalal reebeen, annagu maanaba reenin, namaba soo gaarini. Soo ninka aan shalay dhisnay mo soo ma garanaysaan ina Cabdullaahi Low Khayrow, kanna inaan maanta dhisno, kaana nasiibkiisuu shalay wax ku waaye. Xumaan oo ma qabno annaga, waan jecelna, waa wiilka annagii. Haddana kan maanta inaan tijaabinno yaan rabnaa. Cawlihan walaalaheenna garab bay noo yihiin. Cawlihan wuuna dhisi jiray, soo ma garanaysaan? Haddana diyaar buu noo yihi. Dadkan waa dad mas-uuliyiin ah. Cawlihan mas-uuliyiintii oo dhan baa nala hadlay, soo ma garanaysaan? Ninkaasay maanta yuu cawlihanna rabaaye, fursadna haystee. Afgaabna wuu soo qaaday, Dalalna wuu u keenay, wuu soo qaaday. Sheekh Xuseen Buraale, sheekhii culimmadii reer Afgaab ee daaciga ahaa ee Cawlihan ee ogaadeen ugu weynaa, yaa noo keena.
Marka ninkaas maanta in nalala qaado ree Gaari Gubanow ood Afgaab iyo sagaalihii ree Afgaab iyo ree Dalal iyo Sheekh Xuseen Buraale sheekheenni daacigii aad qaadataan hadalkiis oo hadal ina nagu soo celini. Saddex magaalahan soo marnay, saddexdii magaalaba way nala qaadeene, yaa idinka codsanaynaa.
Waxaan ku dhihi karaa wax weli intuu noo imaado walaala waxna siiya dhaho maana arkin horta. Caawa idinkaan idan aragnaa. Ilaahay idankii maaragtay haddee waa inaga qaadnay wixii aad wadateen, waan idinla qaadnay wixii aad wadateen, waan idinla qaadnay. Intaan reer Afgaab wax looma diidi karo, intaan reer Afgaab ah wax looma diidi karo. Weli intaan in leego reer Afgaaba socoto ma arkin aan hadda kollow kollow maana arkin.
Hortiin wax noo imaado oo kaabeen wato maan arkin, maan arkin oo kaabeen baan rabaa qaada leh maan arkin. Marka kaabeenna qof iyo ninkeedaa baa ku kala gudayba, nin walbaa ninka hurdoono yuu qaadi. Marka waan anigu xaggayga hadda waan ina qaaday.
Cidda ree Afgaaba meeshay martay, Ilaahay baa mahadda iska leh. Taa unbay ree Aadan ugu mari. Ilaahay tolka nagama reebo. Ree Afgaabne wuxuu wataa hal nin, Axmed Shitaa buu wataa. Ina waxaan umaleyn ninkan Khayrow ah, ani laba safar baan kuura iga siiyey, 10kii sana baa saan kuuraha siiyey. Kanna wuu ordaya asagana, safartii dambe waad ogeedana wuu ordayay, nin cawliyahanaana wuu ordayay. Marka hadda mar saddexaad kumaba dari karnabo, mar saddexaad runtaada markii la sheego maba ku dari karno. Wiilashana waa isku mid, wayna ina qaaday Udoola, waa ina qaaday.
Nin raa aadana yaa dhaanta laga quustay, dhaantaa laga quustay. Markaasuu wuxuu dhahay sheekh abtigii ah u imaada. Markaasuu wuxuu abta waan kuu ducayn, dhaanteen iska dah, war waxaan qayladaa iska dhaaf. Maalin dambe kolkii laga rabay inuu dhaho, kolkii laga rabay inuu yidhaahdo war waaya waa idii duceeyey inuu dhaho, iyo wuxuu la soo booday heelaadu waa heeladaydiyo ka hadhi maaye, heelow heelo. War hadda ree Aadanow, ree Afgaab wuxuu leeyahay nin baan idiin keenay, ninkaana ka hadhi mayne, heelow heelow nala qaata.
Maxaad noo sheegteen intaasoo meel inaad soo marteen, laba ninna ay isla taagneeyeen, ninko reedal uu nii keenay, ninkii aad soo qaadateen, ninkii aad soo qaadateen baad war noo keenteen. Ree Afgaab meeshuu maray unbaan maraynaayo kama harayno. Ninkii aad wadateen unbaan nila qaadnay.
Aadan Cabdilow, caawa aad baan u faraxsanay anigoo ugaaskii ninkii haddaa ii hadlahay inaan wax walba hagaajiyo yaan damce. Waxaan hagaajinaya maxaa ka mid ah? Dalal wuxuu soo hagaajiyey Inaan tafax tiro.
inaad tafax tirto.
Maxaa ka mid ahaa? Dalal 18 bilood buu maqnaayo, wuxuu yidhi wiil baan reebay, kuna waan keenay. Walaalayaal, waa mahadsantihiin. Soo wiilkaan wadana nalamiina qaadin. Annagoo Afgaawa bahya boqorna soonu iniimaana umaanin. Waxaan rabnaa reer Afgaab midna wuu reebi jiray, midna wuu raaci jiray, soomo? Reer Dalal wuxuu reebay Kheerow Cabdullaahi, wuxuu soo qaaday Axmed Maxamed. Reer Afgaabna wuu la qaatay, aniga ugaaskana waan la qaatay.